Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل يحكى ساروا. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Aalibiin. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fiimaa ay ladii ayuu u fasal yahay nahaa canhu maaga xaggii nahaa rasuulku uu reebay canhu maaga xaggi min albuyuuci beecyaal xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga nahyan reebidna uu reebay, nahyigoo laa yaqtadii budlaanuhaa buyuucda buritaankeeda aanan keenayn, nahyigoo laa yaqtadii nahyiga budlaanahaa buyuucda buritaankeeda aan keenaynin. Wuxuu yidhi fasalkan wuxuu u fasal yahay beecayaasha la reebay oo haddana buritaanna aan gaarsiinaynin. Wa min almanhiyi canhu midka xaggiisa la reebay waxaa ka mid ah maa ayiladii ladii ayaa ka mid ah laa yubdilu nahyiga aanan burinaynin lirujuucihi nahyiga laabashadiisa daraadii aan u burinaynin ilaa macnan macno intii ka ah uu u laabanayo, macnahoo yaqtarinu macnaha bii caqadka la xiriirsanayo. Wadaalika ka bayci xadirin magaalo joog koo loo nisbeeyey beeciisoo kale waa libaadin ku baadiyi joog ah uu u gado. Wadaalika bian yaqduma gariibun nin musaafir inuu soo galabo waa bimataacin mataac uu la soo galo, mataacoo tacumul xaajatu xaajada ay taawanayso ilayhi mataac loo dhigo qabo, liyabiica gariibkahu mataaci inuu gado uunu u soo galo bisicri yowmihi mataaca maalintiisa qiimaheeda uu ku galo. Fayaquulu baladiyun beled joog koo loo nisbeeyey uu yidhaahdo: utruk adigahu mataacan cindii agteyda ugu tag, liabiica anigahu mataacan si aan u gado ahaan agtayda ooga tag, cala tadriiji kiskisne aan ugu gado, biaqlaa lacag qaali ahna ugu gado ahaan adiga ka tag, kaasuu dhahay.
Macnahu wuxuu yidhi wa min almanhiyi canhu, beeca xaggiisa liska reebay waxaa ka mid ah buu yidhi maa ayilayladii ayaa ka mid ah waxa liska reebay oo buyuucda ka mid aho, wamaca daalika buritaanna aan gaarsiinaynin oo nahyigaasi laabashadiisa daraaddi, macna caqadka uu la xiriirsanayana uu gaarsiinayo daraaddii buritaan aan u gaarsiinaynin aa ka mid ah. Waa mithaaliyo wuxuu yidhi nin magaalo joogo, maskaxda soo xadeeya, nin magaalo joogo ayaa wuxuu u gadaa nin baadiye joogo. Ninkan baadiye ayuu ka yimid, badeeco ayuu keenay, suuqiyuu geenayaa. Marka suuqa markuu geeyo, nin magaalada ku sugan ayaa xoolihii ka qaadaya. Macnaha nin musaafir inuu magaalada soo galo waa, wuxuuna ku soo galayaa mataac sida budo iyo raashiin oo bulshadan ay u baahan yihiin oo kale. Ninkan musaafirka mataacaasi inuu gado ahaan magaalada uu ku gato ahaan uu u soo galaya, wuxuuna ku gadaa maalinta ayada ah qiimaha uu joogo inuu ku gato ama magaalada uu ugu yimid. Ninkii reer magaalka ayaa markaas durbadii wuxuu u dhahaa kii beledka joogay, maanta xoolahan adiga aa wado qiimaha ay marayaan waa raqiis, beri haddii la gaaro shaygii 5 ahaa 5 baa fuulaysaa mathalan, shaygii 100 ahaana 200 buu noqonayaa beri, maanta raqiis weeyahay, adiga ha gadin. Sidaa daraaddi xoolahani aniga agtayda ugu tag ama cinda gayrii ku dhaf adig, adiga iska bax, adigoo waxba aadan gedin iska bax. Beri haddii la gaaro aniga xoolahaada kuu gadaayo, tartiib tartiib ayaan kuugu gadayaa oo jumlo ahaan uma gadaayo ee tafaariiq ahaan baan kuugu gadayaa, hal hal tartiib, lacag qaali ahnane waan kuugu gadayaa. Sidaa daraaddeed adigu iska bax, saasuu dhahayaa. Marka beecaasi marka waa laga fiican yahay. Waxaa loogu fiican yahay ninka kan oo miskiinka ah oo baadiyaha oo miyiga ka yimid, asaga hadda wixiisa waa u baahan yahay, waa xaaraan beeca asaga. Macnaha tadyiiq cala annaas ayaa ku sugan, dadkii uu la ciriiriyo. Saasaa marka nabiga uu u reebay calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahay. Waa la fahmo, saasaa loo diiday. Waa kale ninkana maanta sicirka uu iskaga gadan lahaa, lacagtiisana waa qaadan lahaa, waana ku adeegan lahaa, baadiyiisa iskaga naqan lahaa, sooma? Marka maanta xoolihiina waa keenay, waxna ma gelin, wuxuu iibsaday male, waa baahan yahay. Soo lama xiriirinin, marka waa la xiriiriyey. Waa saasuu leeyahay. Wa min almanhiyi canhu, xaggiisa kan la reebay waxaa ka mid ah maama aladii ayaa ka mid ah laa yubdilu maaga nahyiga aanaana burinaynin, Rujuucihi maaga, yani nahyiga laabashadiisuunana u burinaynin waa. Ilaa macnan, macno intii ka ahna uu u laabanaa, macnaho yaqtarinu macnaha bihi caqadka la xiriirsanayo uu u laabanayo. Macnaha uu u laabanaya wuxuu yahay macno oo caqadka la xiriirsanayo weeyaan. Wadalika kabaycin, kabayc xaadirin, magaalo joogkoo loo nisbeeyey gedidiisii waa, libaadin baadiye joogkoo loo nisbeeyey uu badeeca u gadaya waa suureeye. Wadalika bian yaqduma gariibun, nin musaafir aw gayruhu weeyaane, nin musaafir ah ama musaafir geerkiisuba, bimataacin mataac uu la soo galo magaalada, mataaco tacumu lxaajatu xaajada ilayhi mataaca intii ka ahnay u taawanayso. Baahida mataaca loo baahan yahay xaajada way taawanaysaaho. Macnaha ninka kan waxa uu keenay ahlubeledka waa u baahan yihiin, waa dacaam oo kale, waa bariis, waa bur, waa baas, waa badar. Liyabiica gariibka ama yani gariibka geerkiisuba hu mataaci inuu gada ahaana magaalada uu ula soo galo. Muxuu ku gadaa? Bisicri yowmihi, fii sicri yowmihi, mataaca maalintiisa qiimaheeda dhexdiina uu ku gado ahaan uu magaalka ula yimi. Fayaquulu baladiyun, magaalo joog koo loo nisbiyey uu yidhaahdo: utruk adiga hu mataacan ka tag, cindii aniga agteyda ooga tag, ow cinda kayri, aniga geerkeyga agtiisa xitaa ku dhaaf aday, liabiica oga tag si aan u gado ho mataacan laka adiga cala tadriiji, tartiib tartiibaan kuu gadaya, biaqlaa, macnaha shay-an fa shay-an waa biaqlaa, lacag qaali ah ayaan kugu gadaya, min beycihine haa ka qaali ah oo xalaalan xalaal ah, saasuu u dhahayaa. Marka waa xaaraam, lama ogolo arrinta ayada ah. Hadda ninkan baladigiisaan dhahayo, ninkan maskiinka baadiyaha ka yimid inuu u danaynayo ma ah, inuu asagaan macaasho uu doonaya, ya asagaan inuu macaasho uu doonaya, macna sidaas weeyaan. Haddii maanta uu ka tago uu ninkan amino, birihii haddii la gaaro xitaa lacag qaali qaali hadduu ku gado, wuxuu dhahaa: warniyo waxa sidaan aan malaynaya way noqon waayeenba, beecii shalaya ballayda ahayd, ballay ma arag, beecii shalaya ballayda ay ahaydba, si aan noqonayay ma noqonino, ha shalay 10 uu maraya, maanta sideeda dadka lagu duuduubay sideed, saasoo dhahan waan ka macaashii dee ogow, dantiisuu fiirsanayaa, macna waa xaaraam. Wa talaqi rubbaani, safarayda, nimankan safarayda ah la kulankooda ayaa ka mid ah, bian yatalaqaa shaksiga daa'ifatan jamaaca inuu la kulmo bawaa, daa'ifadoo yaxmiluuna daa'ifada mataacan, mataac soo xambaaraya, ilalbaledi beledka intii ka ahna u soo xambaaraya. Fayashtarii shaksiga hi mataaca iibineeyo qabla quduumihim, daa'ifada intay soo gelin ka hor buu iibsanayaa, wa macrifatihim, wa qabla macrifatihim, daa'ifada garashadooda ka hor, bisiri qiimahana ay gartaan ka hor ayuuba marka wuxuu suubinayaa uu gadaya. Walahum, daa'ifada waxay leeyihiin Alkhiyaaru ay leeyihiin waa goorma? Idaa carafuu daa'ifada alagabna kedinta ayaga la kediyey markay ogaadaan, khiyaar bay leeyihiin oo waxooda way noqsanayaan, walow qabla quduumihim. Wuxuu leeyahay buyuucda la reebo waxaa ka mid ah aan buritaanna gaarsiinaynin safarayda oo lala kulmo. Tanaa la fahmayaa suwartan kale ayada. Macnaha dad safareey ayaa baadiyii ka soo baxaya, waxay soo aadayaan magaalada ayay soo aadayaan, waxayna soo qaadayaan badeeco. Inta magaalada ay soo gelinba, magaalada banaankeeda aa lagula kulmaaya, magaalada banaankeeda lagula kulmaaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, annaga nagagada waxaan qiimahana naga siiya. Waa qiimihii suuqa qiimo ka hooseeya macnaha. Intayba ayaga magaalada soo galin, xoolaha ay wataan qiimaha suuqa uu ka joogo ayagoo mawila garan ka hor ayaa la leeyahay nagagada. Ee magaalada ma soo galayaan, meesha looga gada meesha iskaga naqanayaanba macnaha. Asagana waa la reebo beecaas hadday ogaadeen. Kabaran marka ayaga in la khayaanay hadday ogaadaan, way u tagayaan ninkii asaga ah, wixii qiimaha ma jooga intaan u joogahayna si haddii kale waxayna noo soo celi way dhahayaan, wa khiyaaray leeyihiin. Wa min almanhiyi canhu waxaa ka mid ah talaqi rukbaani, safaraydu saas la kulankooda ayaa ka mid ah. Safarayda la kulankooda ayaa ka mid ah. Wadalika bian yaltaqiya, bian yatalaqaa dhe shaksiga daa'ifatan inuu la kulmo waayo jamaaco, daa'ifadaasoo yaxmiluuna daa'ifada mataacan soo xambaaraya ilalbaladi, beledka intii ka anana usoo xambaarayaan, baadiyay kasoo qaadayaan, beledkay usoo qaadayaan. Fayashtarii shaksiga iyo mataaciyuu marka ka iibsanaya, asaga ayuu ka iibsanaya qabla quduumihim, daa'ifada soo galitaankooda ka hor ayay ka iibsanayaan. Wa macrifatihim, wa qabla macrifatihim, daa'ifada garashadooda ka hor buuba ka iibsanayaaba ayaa noo dhowa. Bisicri, qiimaha ay ogaadaan ka hor. Ee qofku suuqa tale waxaan qiimo ma ogaanaya isaga ya. Haddii qofkan suuqa uu taga le waxaan intaasuu maraya, intaasna markaasuu ogaan karaa. Hadda suuqii maba gaarinba, ha iridaba lagaaga hor yimid, iridana lagaa soo celiyey. Waha walahum daa'ifad waxay leeyihiin alkhiyaaru, khiyaar ayay leeyihiin, idaa waqtigiiina khiyaar leeyihiin carafuu ay gartaan alagabna in ayaga la dhagrayoo la khiyaanay hadday ogaadaan, khiyaar bay leeyihiin. Saasuu yiri. Wa min almanhiyi canhu waxaa ka mid ah asawmu, gorgoro ayaa ka mid ah, heshiis macna calaa sawmi gayrihi, shaksiga geerkiisa gorgoradiisa korkiisana uu ku gado. Wa inamaa wax kale maa yaxrumu daalika, ka waa xaaraam oo shay qof uu la gorgortamayo adigan inaad ka korobootiso waa xaaraam. Bacda istiqraari thamani, lacagta sugnaanshaheeda kadib uu ku gado waa xaaraam. Wa min almanhiyi canhu assawmu, gorgoro ayaa ka mid ah, heshiis macna, soomkaasoo calaa sawmi gayrihi, waa dhihi kartaa soomkaasoo calaa sawmi gayrihi, shaksiga geerkiisa gorgoradiisa xaggii ka ahaaday. Waa xadiiskana u daliil oo nabiga uu yidhi: laa yasuumu rajulu calaa sawmi akhiihi, qofka yuusan la gorgortamin qofka kale Walaalkiisa gorgoradiisa korkeeda. Macnaa soomka waxau ah adaa shay gacanta ku haayo, waxaad leedahay shaygan iga gad, lacagtiisa meeqa waay? Haa, ninkan wuxuu ku leeyahay qiimihiisa intaas waa. Heshiisa ku jirtin sooma? Haa, ka kalama tegin idinka. Nin kale wuxuu leeyahay marka ninkii xoolaa lahay wuxuu ku dhahaa war iska dhaaf, lacagtuu sheegay ka badan anaa ku siinayo. Haa, waa kula heshiinaya. Haa, macnaa ninkan heshiis ku jira, nin kale ayaa si doota wuxuu leeyahay ani igala heshii shayga. Wa inamaa yaxrumu dalika, kaasi waa xaaraam. Ninkan intuuba heshiiska ku jiro uusan faaruuqin, adiga inaad ninkaasi aad ku korkoro heshiiso waa xaaraam. Balse haddii asaga waa ka baxay marow uu yidhaahdo, adiga markaas waa lagu ogolyahay, waa la heshiin karaysaa. Ya, waa lagu ogolyahayo, adiga markaas heshiis ila gal waad dhihi kartaa hadiiba ninkan mar uu ka baxo. Saas weeye. Haddaad sidaas fasho waa xaaraam, waad ku dambaabaysaa. Waa weliba bacda istiqraari thamani, lacagta markii sugnaata kadib waa. Ya, aniga intaasi ku siinaayo hebibis waayahay, laakiin weli mala kala qabloon. Koo kalaa imaanaya markasta wuxuu leey waxaan aniga iga gad uu leeyahay. Ha, waa ka naqda dheh caqadkii, waan ka naqda dheh macnaha kasuu leeyahay. Ayadana waa xaaraam. Wa min almanhiyi canhu albaycu aa ka mid iska godlaya ma god albaycu ma god godkaa fiican. Wa min almanhiyi canhu xaggiisa midkii laiska reebay waxaa ka mid ah albaycu, beec ayaa ka mid ah, bayco calaa bayci geyrihi, shaksiga geerkiisa beeciisa korkiisa ahaa, qabla luzuumihi, beeca laasimidiisa ka horna uu galo. Wadalika bian yaamura shaksigii almushtariya bilfaskhi, mushtarkia wuxuu amrayaa fasakh uu amrayaa, liyabiica mushtarahu shaksigeeni midlahu mabiican matalkiisa uu ka gala ahaan. Ya, wa min almanhiyi canhu albaycu aa ka mid ah beecaasoo calaa bayci geyrihi, shaksiga geerkiisa beeciisa korkiisa ahaa. Macnaa ninkaana wax gadaayo, haa, ninkana imaanaya wuxuu leeyahay waxaan aniga anaa kaagadaa iska dhabad. Beeca inta uusan laazmin ka hor waaya. Macnaa ninka kan hadda yimid wuxuu dhahaa kii mushtarka ahaa oo wax inuu gato doonayay, horaa iska dhaaf, waxaan muxuu ku dhahay, meequu ku dhahay? 15 way dhahay, iska dhaaf, waa ka naqda dhani mar walba kan oo kale naftigiisa anaa haayo, anaa kaagadaa. Macna liyabiicahu milahu mabiican, matalkiisa inuu ka gada ahaa waa ka reewaaya. Taana waa la reebay, buritaanna ma gaarayeen. Wax in badan dhacayo oo markaad adiga bacadlaha aad joogtid oo kale aad arkeyd adigoo mar qof la heshiinayo, koo kale agtaa soo marayo oo isla ganacsatada ah, wuxuu ku leeyahay meeqoo ku dhah? 10 ugu dhawayaa, 10 ama 100 ugu dhawayaa mathalan. Tan oo kale naftiga anaa ku siinayo kow dheh, aa waa ka baxay, iska dheh, isoo raacan kan isoo raacan uu leeyahay. Lama ogola, ha, lama ogola, ha, taas ayada ah lama ogola, waa la iska reebay, waa ku dambaaba macna, laakiin beeca buritaan ma gaara, ma goraa. Fasaxu markaasina uu amraya waa ka naqdhay iska dheh, saasuu leeyahay. Wa min almalhiyi canhu albaycu, beec ayaa ka mid ah, beeco calaa bayci geyrihi, shaksiga geerkiisa beeciisa korkiisa ahaaday, qabla luzuumihi, luzuumi lbayci, beeca laazimidiisa ka horna uu galo ah. Wadalika bian yaamura shaksiga almushtari bilfasxi, fasaq inuu amrabo ah, liyabiica shaksiga oo mushtariga ahaa hu shaksiga dhe mithlahu mithla mabiica, mabiica shaksi mithalkiisoo kale uu ka gado ah. Washiraau ah ka mid ah. Wa min almanhiyi canhu ashiraau, iibin ayaa ka mid ah.
Shirahoo cala shiraa'i iibin korkeeda ahaaday. Wadalika bian ya'mura shaksiga albaa'ica bilfaskhi inuu amraba waa liyashtariya shaksiga hu mabiica inuu si uu u gada ahaan, si uu u gada ahaan waa. Wuxuu yidhi washiraa'u shira ayaa ka mid ah shiraho cala shiraa'i shiro korkiisa ahaaday. Wadalika bian ya'mura shaksiga albaa'ica inuu amraba waayo bilfasqi, fasaq uu amraayo, liyashtariya shaksiga hu mabiica si uu u gado ahaan, si uu ugu iibsado ahaan uu fasaq buu markaasi amraya. Tan waxa waa macnaa nimaa wax gaday, ninkii wax gatay nin kale kasii korgadanaya, suu kusii korgadanaya. Macnaa ninkan hadda wax gatay wuxuu amrayaa baa'ica fasaq uu amraya. Macnaa tan ninkan sheygan wuxuu yidhi meeqa waayo le, sheygan 100 waa, haye waan kaa gadi uu leeyahy. Nin kalaa imaanaa marka, ninkii sheygi lahaa oo ninkan 100 ka siiyey, ninkan meeqa sheygan oo u gadi uu leeyahay, 100 oo u gaday. Ka noqo 100-ka waa ka noqday, anaa kaa gadaa kow dheh, 100-ka waa ka noqday dheh. Ninkii xoolaaladas uu leeyahay eegana lama ogolo, waa xaaraam, lama ogola, waa ku dambaaya qof, qofka waa ku dambaawaya. Hadda ninkan lacagta wata inuu dambaawayo marba ma ah ee labada dhinac ayaa kala dambaawayaan waa labada dhinac ee ninkan iska socdo waay ase nafkeeda marka qaar inuu dambaano waa la arkay inuu ogolaadano. Marka markaad wax gadanaysid inaad iska fiirisaa la doonaya, inaad ka fiirisaa la doonaya. Wa min almanhiyi canhu annajisu, annajasu a ka mid ah saman badin wa lacagta oo laisku badiyo beecaas waa la reeba. Wadalika bian yaziida shaksiga fi thamani lacagta inuu ziyaadaba waa lacagtuu ziyaadinaya, laa liraqbatin dalab uma ziyaadinayo oo asaga shayga uu dalbayo uma ziyaadinayo, bal liyaqdaca shaksiga gayrahu geyrkiisa inuu dhagra ahaan uu lacagta u ziyaadinaya. Wal asaxu raajix annahu shaaniye laa khiyaara khiyaarne lilmushtari uma sugnaanin. Wuxuu yidhi wanajasu beeca la yidhaahda ayaa ka mid ah buyuucda liska reeway, najaskaasa ka mid ah waa. Macnaha ninkana wuxuu suubinaa shay ninkan gatay, meeqa waayo? 100 waay, waa kaa gatay uu leeyahay, laakiin wiila mala kala qibloone. Fii zaman khiyaar baa lagu sugan yahay. Markaas wuxuu leeyahay anaa 200 dhiibaayo uu leeyahay. Hadi waa macnaha inuu wax gatana diyaar uma, 1000 shilin lacagna maba haysaba, anaa 200 dhiibaayo uu leeyahay. Ninkaanu inuu suuqa ka bixiyo uu doonayaa macna oo lacagta uu ku siyaday jecel uu rabo muugalaya geerkiisa inuu gaado ya ayuu markii u lacag dheeraynaya. Taana lama ogola, waa xaaran, waa ku dambaawaya qof, waa ku dambaawaya. Wanajasu ayaa ka mid ah buyuucda la reeba. Wadalika bian yaziida shaksiga inuu ziyaadaba waayo fi thaman, inuu ziyaadiya fi thamani lacagta dhexdeeda inuu ziyaadiyaba waaye, laa liraqbatin dalab uu shayga dalbayo dareemiyi uma ziyaadinayo, bal liyaqdaca shaksiga gayrahu shaksiga geerkiisa inuu dhagra ahaan uu u ziyaadinaya. Haddii adigoo shay gadaayo 100 ku gada, haddii lagu yidhaahdo 200 anaa dhiiba, hungura ku galamo, hungura ku gala sidee waad taasuu ka damacsan. Hadda xaadirkaana ma gadan rabo, mar walba lacag ku ziyaadinaya. Dadkii dhan markii ka baxaan meesha asigina luuquu ka baxoyaan hortaa maba soo roogsanaya.
Dhaalim waay ninkan inuu dhibo doonaya, waa xaaraam, lama ogolo. Waa walaa tajasasuu meeno ayada Qur-aanka saasuu yiri. Waa walaa yaktab bacdukum bacdan, saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Isku saman dheereynina. Sida raajixa waxa waaye mushtarka khiyaar ma laha, khiyaar ma lahan waa sida raajixa ah. Waa wa baycu rutabi iyo walcinabiyaa ka mid ah. Wa min almanhiyi canhu baycu rutabi walcinabiyaa ka mid ah. Rutabka, shayga qoyaan, iyo cinabka beecooda, licasiri lkhamri, khamrida midka miiraayo laga gado haa ayaa ka mid. Macnaha fiiri, ninkan wuxuu gadayaa rutab ama cinab buu gadayaa. Ninka uu ka gadayana waxa weeyaa nin khamri miirayo oo waxaas uu qaadayo inuu khamri ka sameeyo doonaya. Waa inuu ka gada ma banaana. Hadduu ma og yahay waad ninkankii khamrida miiray inuu yahay, cinabkan iyo rutabkan hadduu qaadaayo khamrib inuu ka samaynayo hadduu og yahay, inuu marka ka iibiyo waa xaaraam. Hadduu ka gadana waa ku dambaawaya. Balse hadduu ogeynin waa la kahanaya karaa, waa beecaas waa la kahanaya, waa la kahoonaya. Waa saasuu yiri. Waa yani adigoo qof seef ka gatayoo kale waa adigoona og ninkaasi seefkaasi inuu jidka ku istaagayo oo dadka uu ku dhibaayo ay la too tahay, waa qado dariiqi, waa lama ogola taa ayadana. Waa timirkii iyo dawiibkii iyo ayaa la too ah, khamruu ka samaynaya ama nabiid buu ka samaynaya, ya ma ka gadi karaayo. Waa wayaxrumu tafriiqu, kala geyn ayaa xaaraama, bayna alummi, hooyo, iyo walwaladi, cunug la kala geeya ayaa xaaraama, xataa yamiiza waladku ilaa. Wayaxrumu tafriiqu, kala geyn ayaa xaaraama, bayna alummi, hooyo, iyo walwaladi, canug in la kala geeyo ayaa xaaraama, xataa yamiiza waladka, ilaa uu wax ka kala sooco. Wa fii qowli cinda qowlina xataa yabluga, ilaa uu ka qaangaaro. Macnaa waxaa xaaraan buy buyuucda liska reebay waxaa ka mid ah, ninka kan wuxuu leeyahay addoomay buu leeyahay, cunug yaray nuujiniisana way wadataa. Addoonta kaligeeduu gadayaa, canugu waa ka taga, waa xaaraam. Hooyasi cunugii in la kala geeyo waa xaaraam. Haa, cunugii hooyadiisa kama maarmo, hooyadan cunugeeda ma ka maarantee. Haa, cunugaasi ilaa uu wax ka kala soco 7 sano oo kale oo tamyiiska ku xasilaa, inta badan culimmadu saasay yidhaahdaan, waxa weeyaan inuu galo waa xaaraam. Qool mukharajna wuxuu dhahaaba ilaa uu cunugaasi ka qaangaaray 15 sano ilaa uu ka gaaro inuu kala galo markaasna waaba xaaraam, ma gadi karo sayidka, ma gadi karo. Waa wa idaa faraqa, shaksiga haddii uu kala geeyo hooyadii cunugeedii waayaa, bibaycin fii baycin hadduu ku kala beec dhexdii, aw hibatin fii hibatin, hiba dhexdeeda hadduu ku kala geeyo, batalaa, beyca iyo hibada way burayaan fil adhari haddaan qabano. Macnaha waa kala geeyey hooyadii cunugeeda bayna alwaladi waad iyo ummi ayuu kala geeyey, laba heshiiduu ku kala gaday macnaha, ama hibo ayuubu ku kala geeyaba addoontii iyada ahayd. Hibadaas iyo beecaas labadooduba wax jira ma aho, lagu buray, waa wax buray waa.
Licadami alqudrati cala atasliimi, saasuu leeyahay sharcan. Walaa yasixu baycu lcarbuuni, labo lug lugtii beeceeda ma ansaxaayo, saasuu leeyahay. Saasuu yiri. Walaa yasixu bayculcarabuuni, laba luguutiska beeciisa ma ansaxayo. Wadaalika bian yashtariya shaksiga inuu iibiyo bawaac, wa yucdiya shaksiga hu baa'ic darahima uu siiyo, litakuuna daraahimta min athamani, lacagta xaggiisa inay ka ahdo uu siiyo. In radiya shaksiga alsilcata, badeecada hadduu ku rali noqdo waa, wa ilaa haddii badeecada uusan ku rali noqonin, fatakuunu hibatan, hiba ayay ahaanaysa. Walaa yasixu bayculcarbuuni, laba lugoodiska beeciisa ma ansaxaayo, bian yashtariya shaksiga inuu iibiyo bawaca, wa yucdiya wa an yucdiya shaksiga hu baayac darahima inuu siiyo bawaa, litakuuna daraahimta min athamani, lacagta xaggii inay ka ahaata ahaane uu siiyo. In radiya shaksiga alsilcata, badeecada haddii uu ku raali noqdo, wa ilaa haddii uusan ku raali noqoninne, fatakuunu waxay ahaanaysaa hibatan, hibay ahaanaysaa. Macnaa baycu lcarbuun waa beeca loo yaqaano lugootis waa asaaba ku suursuureeyey, suuradiisuna baraacaynabaya. Haa, shiiqaba noo suursuureeyeyoo suwarta shiiqan raacaynaa. Macnaha shaksigan inuu gadabo waa shica bian yashtariya silcatan, wa bian yashtariya silcatan, badeeco gadaaya shaksiga. Marka baayac daraahim buu siinayaa, mathalan umathilu wan miithaalinayaa yiri shaarixa, mathalan miithaalan miithaalinaya. Marku daraahimta wuxuu siinayaa daraahimta lacagta inay ka ahaata ahaan haddii shaksiga badeecada uu ku raali noqdo. Hadduusan ku raali noqoninne, silcada waxay ahaanaysaa hibay ahaanaysaa waay, binasbi linnahyi waa la reebay. Waa war cad oo la fahmi karo waa intaas ka socohe. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Baaca idaa baaca, shaksiga haddii uu gado khallan iyo wa khamran haddii uu gado, ow ama baaca cabdahu, shaksiga addoonkiisa iyo wa xuranna uu gado, ow baaca cabda gayrihi, cabdahu iyo wa cabda gayrihi haddii uu gado, ow mushtarakan, addoon lisla wadaagay haddii uu gado, bigayri idnin aakhari, midka kale idin la-aantiisa uu gado, saxa beeca waa ansaxa, fii milkihi, shaksiga milkigiisa dhihiisii uu ku ansaxa, fil adhaar haddaan qabana waa. Fayatakayaru lmushtarina, waa khiyaar qaadana, in jahila alxaala, xaalka haddii uu ka jaahil naqda waa. Wuxuu yidhi baaca idaa baaca, shaksiga haddii uu gado fii safaqatin waaxidatin, halkoo heshiisa wuxuu ku galaa khallan, khal buu galayaa, iyo wa khamran, ya khamriyuu galaaya, ow ama baaca cabdahu, shaksiga addoonkiisuu galayaa, iyo wa xuran, xurna wuu galaa, ow ama baaca cabdahu iyo wa cabda gayrihi uu gadayba, ow mushtarakan, addoon laba nimood shirka ku ah ayuu gadaaya, ya ayuu gadaaya, ama ow shaatan iyo wa khinziiraya ayuu gadayaaba. Saasuu ye.
Baaca idaa baaca shaksiga khallan iyo wa khamran uu isku gaday, khal iyo markaasina khamri. Hadda khalka beeciisu waa leeyahay, laakiinse khamrida beeceedu ma laha, khamrida beeceeda ma laha, waa shay xaaraam ah, marba ma yeelanayo, marba ma yeelanayo. Aw baaca cabdahu iyo wa xuran, addoon uu leeyahay, macnaha khallan wa khamran oo ama shaatan wa khinziiran ya ayuu gadayba, ri iyo doonfaar. Hadda rid inuu gato waa leeyahay, laakiin doonfaar beeciisa waa xaaraam, ya waa xaaraam. Aw mudakaatan iyo wa mayitatan, ridoo nool iyo too dhimatay buu gadaa. Tan nool inuu gato waa leeya, laakiin tan dhimatayo gaditaankeeda ma lahan, waa xaaraam. Aw baaca cabdahu iyo wa cabda gayrihi gaday, addoon asaga uu leeyahay iyo addoon iyagiis uu leeyahay. Kiisa waa gadan karaa asaa iskale, laakiin kan kale ma gadi kara, ma gadi kara. Addoon use uu leeyahay iyo nin xura ayuu gaday, xog inuu gato ma uu leeyahay? Ma laha, laakiin addoonka inuu gato waa leeyahay, waa xaaraam. Aw mushtarakan, addoon isla wadaagay haddii uu galo oo laba nin ay wada leeyihiin, haa, bigayri idni alaakhari, kan kale idin la'aantiisii yuuba gadaba, saxal beycu, beeca waa ansaxa, fii milkihi, manka bee milkiis dhexdii ku ansax, fil adhariba. Muqaabil adhar wuxuu dhahaa ma gadi karo ee u dhahayaa waa. Fayatakayaru mushtarikii, waa kii iibsadayna waa khiyaar qaadanaya, in jahila alxaala, xaaladda haddii uu ogaado. Ilan waxa in lagu shirkiya ninkan mushtarka asaga berigii hore ma oga, mogta hadduu ka jaahil yahay waa khiyaar qaadanaya. Fa in ajaaza, shaksiga haddii uu ogolaado, fabixisatihi, shaksiga xisadiisa uu ku gadaa, min almusamaani ugu xisa ah, musamahaasoo biictibaari qiimatihimaa, biictibaari qiimatihimaa, shayinka qiimadooda fiirinteeda qabidii ahaa. Wa fii qowlin, cinda qowlin, bijamiicihi, jamiici lmusamaa, musamaa jamiic dhammaantiisa ku ansaxana waa leeyahay. Walaa khiyaara, khiyaarna lilbaayici, baayic khiyaarnana ma lahan. Wuxuu yidhi fa in ajaaza shaksiga ala bayca, beeca haddii uu ogolaado kan kale, oo ama kaana caaliman bilxaale, oo fa in ajaaza shaksiga oo mushtarka baad ala beyca hadduu ogolaado, oo ama kaana caaliman bilxaale, xaaladda waaba ogaayo addoonku uu gadanayo in shirka lagu yahay waaba ogaaba, fabixisatihi ay ilmamluuki, kii la milkiyey, lahu, shaksiga loo milkiyey, ama lahu lilmushtari iskale loo milkiyey ayaa markaasi uu ku ansaxayaa beeca min almusamaana ugu xisaa, musamaa xaggiisiba, musamahaasoo biictibaari qiimatihimaa, labadooda qiimadeeda, labadii shaksi waa qiimadooda fiiradeeda qabidii ahaaday waa saas wey. Wa fii qowlin, cinda qowlin, bijamiicihi, musamaa dhammaantiisa uu ku ansaxaana waa liya. Walaa khiyaara, khiyaarne lilbaa'ici uma sugnaanin, liannahu lmufridu waa xaysu baaca maa laa yamliku huwa. Walow baaca shaksiga haddii uu gada cabdayhi, laba addoon asaga uu leeyahay haddii uu gado, fatalifa axaduhumaa, cabdiga midkooda uu dhinto, qabla qablihi, intaan la qibloonin ka hor buuba midkoodii dhintaba, lam yanfasikh, caqadka ma fasakh maayo, fil aakhari, kankaa kuma fasakh maayo, cala almadhab haddaan qabaano. Bal yatakayaru, mushtarka waa khiyaar qaadanaya. Fa in ajaaza mushtara, haddii uu ogolaada bayca.
Fabilxisati wuuna ku ansaxayaa qadcan, galab la-aan wa. Wuxuu yidhi: walow baaca shaksi cabdihi, laba addoon uu leeyahay haddii uu gado, fatalifa axaduhumaa, labadii addoon midkoodiiyaba dhintay, midkoodiiyaba rawaaxayba, wuu dhintay. Micnuhu intaan la qibloonin ka hor waadiya, qabla qablihi, axadka intaan la qibloonin ka hor uu dhintay, lam yanfasikh, caqadka ma fasakmaayo, fil aaqari, addoonka kale kuma fasakmaayo, almadhabi. Maxaa ninkaani laba addoon uu leeyahay qofka galay, lacagtan weli mala kala qaadanin, halkoo waa dhintay. Haddii halkood uu dhintay, horta caqadka ma fasakh maayo. Aniga laba addoonaan fii safqatin waaxidatin ku gatay, halaa dhintay, caqadka waa fasakmay la dhihi maayo. Haa, halkii dhintay lacagtiisa loo celinaya qayb ahaan, kii kalentan markaasina waaba ka gadan yahaba. Almadhabi waa. Bal yatagayaru, mushtarka wuu khiyaar qaadanaya. Mushtarku wuu khiyaar qaadanayaa bayna alfasqi waalijaazati, wa inuu fasakho iyo inuu ogolaado u khiyaar qaadanaya. Aan lama hal mar kaa galay, hal ma dhiman nooha, halkaa kalenta waa kana lacagtii oo dhan iisoo celi, waa dhihi karaa. Ama wuxuu markaas ogolaan karaa beeca waa ogola, hal ma dhiman nooha, kii dhinta lacagtiisa iisoo celi, halkaana lacagtiisa cesho, wabillahi tawfiiq, waa dhihi karaa hadduu doonayo. Wa in ajaaza mushtarka haddii uu ogolaado, waa ogolaado, waa bilxisati yoona ku ansaxayaa qayb min almusamaa uga xiso ah, waa lacagtaa la kala qaybinaya biictibaari qiimatihimaa, labada addoon qiimahoodii yaana la fiirinaya, yaa qiimahooda, labada addoon qiimahooda ayaa la fiirinayaa, qaybtiisa loo celinayaa. Hadduu 10 ahaa, shan baa uu loo soo celinaya, shanaa loo soo celinaya. Walaba yajtamaca shaksigii fii safqatin, gorgoro dhexdeeda, muqtalifatay lxukmi, safqadoo muqtalifatay lxukmi, xukunkeeda uu kala duwan yahay hadduu ku kulmiyo, ka ijaaratin, ijaaro oo kale waa, wa baycin wa ka baycin oo kale waa, wa salamin wa ka salamin, salam oo kale waa. Saxa, caqdinku way ansaxayaan fil adhaari haddaan qabano waay. Caqdinku waxa weeyaan way ansaxayaan. Walow jamaca shaksiga haddii uu jamciyo fii safaqatin mukhtalifay lxukmi, xukunkeeda uu kala duwan yahay, ka ijaaratin iyo wa baycin oo kala waa, ka ijaaratin, ijaare iyo wa baycin, beyc oo kale waa. Inuu yidhaahdaba waa: ajartuka daarii shahran wa bictuka thawbii haada bidinaari. Gurigaygan ka ijaaray hal bil ama hal sano, maradaydanna hal diinaaran kaaga gaday u dhah macna. Wa salamin wa ka salamin, salam oo kale waa. Inuu yidhaahdaba waa: ajartuka daarii shahran wa bictuka saaca qamxin fii dimmatii salaman bikada. Macnaha gurigaygan kaa gaday, yacni aan kaa ijaaray hal sano ama hal bil, waxa weeyaan qamadigan oo suuska ahna waan kaa gaday oo dimadeyda ku sugan, salam ahaan shaygaasaana kaaga gaday, macnaha bidinaar, bialfin oo kale. Saxa, caqdinka way ansaxayaan fil adhari haddaan qabano, saasuu leeyahay, wa saasuu leeyahay. Wayuwazacu lmusamaa, musamaha waa la qaybinayaa, calaa qiimatihimaa, mu'ajir iyo muujarka qiimadooda aa lagu qaybinaya, aw baycin iyo wa nikaaxin uu ku kulmiyey, beyc iyo nikaax. Saxa nikaaxu, nikaax waa ansaxa. Wuxuu yidhi: wayuwazacu lmusamaa, kii la magacaabay waa la sooraayaa, Calaa qaymatayhima, qaymahooda korkiiyana lagu soora, lagu qaybinaya, saasuu yidhi. Aw baycin iyo wa nikaaxin uu safqo ku kulmiyey waa baycin iyo wa nikaaxin waa saasuu wuxuu dhaha macnaa zawaytuka bintii wa bictuka cabdahaa wahiya fii xijrihi xujri, aw zawaytuka cammatii wa bictuka thawbii uu dhahay. Saxa nikaaxu, nikaax waa ansaxaya. Macnaa inantaydaan kaa gaday addoonkeeda, iyadoo markaasina ugula jeedo iyadana markii laga ku sugan tahay, ama addoontaydaana kugu iibiyey, maradana waan kaa iibiyey. Saxa nikaaxu, nikaax waa ansaxayaa. Wa fi lbayci, bayca iyo wasadaaqi, meherkane, alqowlaani, laba qol ayaa ku sugan oo saabiqaane soo hormareen waa dhiwaane. Adarkan waxa waaye waa ansaxayaa, waa beycan waa ansaxaya, meherkiina waa ansaxaya. Wa tacadudu safaqatu, gorogorada waxa weeyaan tiruudideeda, bitafsiili thamani, lacagta la kala soocideeda ay ku tirowdo. Wadalika kabictuka oo kala waa daakan bikada aan kaaga gaday, wadaakan bikada aan kaaga gaday, waa la kala geenaya ya. Wabitacadudi lbaa'icine waxa weeye way ku tiroobeysaa waa. Wakada tacadudu sabqati, gorgorada tiroobideedna waa lamid, bitacadud lmushtari ay ku tiroodo waa fil adhari waa. Wuxuu yidhi watacadudu sabqatu, gorgorada tiroobideeda, bitafsiili thamani ay ku tiroodo weeyaan. Wadalika kabictuka daakan bikada ayaan kaaga gaday, kanan kaa gadayo sheyanaana kaaga gaday waa. Saas kabictuka daa bikada wadani bikada, isaguna uu aqbalo mushtarka kala sooco aqbalka ama yuusan kala sooci, isku mid le way uu leeyahay waa. Wa bitacadud albaa'ici, baa'ica tiruwidiisa ay ku ansaxayso. Ka bicnaaka haadaa kan bikada aan kaaga gaday oo kale waa mabiicana mushtarak waa baynahuma. Wakadaa waxaa la tuwa tacadudu sabqatu, gorgorada tiroowidiiya la tuwa sabqati bitacadud lmushtari, mushtariga tiroowidiisa haa ay ku tirowdo waa. Ka bicnaa ha kabictukuma haada bikada waay, labadiina waxaan idinka gaday sheygaana intaasaan idinka gaday waa fil adhaari haddaan qabana waa qiyaasan cala albaayici waa saasuu yidhi fil adhar waa. Walow wakala labadii shaksi hu shaksi kale haddii ay wakaashaan oo wakala shaksiga humaa shakseenkii uu wakaasho, falasaxu raajix ictibaaru lwakiili wa. Walow wakala shakseen, laba shaksi haddii ay wakaashaan hu shaksigo hadday wakaashaan, oo wakala shaksiga humaa shakseenkii haddii uu wakaasho, falasaxu raajix ictibaaru lwakiili waa ictibaarka wakiilka la fiirinaya, liannahu alcaaqidu waaye, asiga caaqidkii ah waa. Macnaha laba nimoodaa hal qof bay wakaalanayaan ama halkii qofaa laba nimood wakaalanaya, sida raajixi marka wakiilka ayaa la ictibaarinayaa oo ila asaga caaqid asaga caaqidka ah waa. Baabulkhiyaari.